Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow Mursili Platform Podcast. Waa episodeka saddexaad. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa afar qaab oo aad xiriirada dadka aad la leedahay aad ku maareyn kartid. Dadka noloshana way saameeyaan, qeyb weynay ka qaataan. Ma jirin qof keligiis noolaan karo, oo qof waliba waxaa waaye nolosha waxay ka mid tahay waxyaabaha saddexda ah oo sida caadigana la xiriiro oo qofka uusan la-aantood maareyn karin waaye. Haddana wayna saameeyaan, oo qofka wuxuu yahay ama meesha uu joogo waxaa badanaa saameeyo qeyb ka ah saameynta aan dhahno waxaa qeyb ka noqon karo dadka ula sheekeysanayo, dadka waqti ula qaadanayo, sida ula dhaqmayo, dadka waqtigiisa ugu badan ku bixinayo, meeshu ku bixinayo, sida ula sheekeysanayo. Marka maanta biidnillah waxaan ka sheekeysan doonaa afar qaab oo aad xiriirada dadka ala leed aad ku maareyn kartid. Insha Allah wuxuu noqon doonaa silsilad camal, afarta iska xijin doonaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad dhegeysato. Buuga qalin soo qaado, qaxwaha soo qaado, dhegeysi wanaagsan. Haddii aan isku cusubnahay, magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach. Dadka waxaan ka caawiya inay caadooyin fiican samaystaan, kuwa xun iska dhaafaan iyo inay noqdaan qofka ugu wanaagsan ee ay noqon karaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu yahay shanta qof waqti ugu badan la qaato. Waa averageka ama isku celiska qofka adi waxaa noqon kartaa leh shanta qof ee waqtiga badan la qaadatid. Badanaa marka su-aasha ani aa arkay waa la yaabi jiray, yani ma fahmi jirin, laakiin macnaheedu waxaa hadeertaan maba jirto soomaan hadda waa yarta umalaynaa oo social connectionkaas maba jiroba, oo qofka shan qof uu waqtigiisa la qaadanayo oo la joogo maalin kasta oo kala duwan ma jirto. Laakiin hadda waxaa jirto internetka isticmaalnaa, oo waxaan isticmaalnaa social media ku jirnaa, YouTube-ka wax ka daawanaa, podcastaa dhegeysataa, dad ayaa follow ay ku yihiin, dadaa subscribe ah channelkooda la xiriirtaa. So dadkaasi waxay noqonayaan, ay kusoo biirayaan aragtideyda shanta qaab, shanta qof ugu badan ee waqtiga la qaadato. Marka YouTube-ka aad gasho, muuqaalada ugu badan aad daawato, channelka aad ka daawatid, dad ku saameynayo ka mid yahay. Marka podcast aad dhegeysid, dadka ugu badan aad dhegeysanaysa ayuu ka mid yahay. Marka aad webinaarada ama seminaarada mise koorsooyinka aad qaadanaysid, qof walba aad ka qaadanaysa ayuu wuxuu ka mid noqonaa, yani dadka waqtiga ah la qayb qaadato ka mid yahay. Qofka aad gamekooda ciyaartaan, aad la sheekeysatid marka guriga aad joogtid, yani gameka ciyaartaan, cafeteria wada fadhisa, hangout wada sameyntaan oo waqtiga aad wada qaadataan, qofkaas wuxuu ka mid noqonaa dadka ugu badan ee aad waqtiga la qaadatid. Maanta marka waxaan u kala qaybin doonaa afar qeyb. Hal rule waaye oo kan ugu daba kusoo gabagabayn doonaa, laakiin sida caadiga xiriirada saddex qeyb oo kala qaadinaa. Saddexdan qeyb waxaa waaye waxaa marka ay qeyb ka qaadan doonaan sidaa u kala qaybin lahayd xiriirada u maareyn lahayd. Marka koowaad, sida caadiga waxaa inaa fahamtid qof walbo wuxuu yahay shanta qof oo waqtiga la qaato. Taas marka niyadda ku haya. Marka waa inaa isweydiisaa dadka ugu badan lacagtaada, hadda lacag maaliyadeed ahaan shanta, haddii lacag hadii marka laga hadlayo shanta qof waqtiga la qaadatid, lacagta waxay haystaa ama adina financialka isku mid ay yihiin, aqoonaan isku mid ay ahaan kartaan, caafimaad ahaan. Haddii aa qof yara cayilan aa tahay, laakiin aa yara raadinaysid dad oo qof macna aa yara raadinaysid inaa yara miisaankaas ka dhintid, shanta qof waqti aa ku bixinaysid ayaad isku miisaan noqon doontiin. Marka koowaad aro inaad niyadda ku haysid waxaa waaye inay kuu caddahay dadka aa rabtid waqti inaad la qaadatid. Waa maxay waxa aa rabtid? Kuwaas marka basic waaye. Waa maxay waxa aa rabtid? Halkee u socotaa? 10 sano kadib xaggee joogi rabtaa? Xaggee rabta inaad gaarto? Aakhirada xaggee ku ahaan doontaa? Jannadaada maxaa u shaqaysan doontaa? Maxaa xumaan iska dhaafi doontaa? Marka waxaas oo dhan waxay ku xidhan waa inaa environmentiga ama deegaankaada kusoo dartaa dad waxaas kuga caawinayo. So dadka marka xiriira ala leedahay, qodobka koowaada bilaabeynaa soo ku maareyn kartid waxa la dhahayo associations ama eliminations inaad samaysato. Sida caadiga ah sheekadii waxaa waaye ninkii qoraya 4 Hour Work Week, Tim Ferriss, elimination ku bilaabinaa. Intaad wax dhan maareynin waa inaad mar walba isweydiisaa: horta maxaa nolosheeda ka saari karaa? Yaan nolosheeda ka bixiyaa? Yaa eliminate gareeyaa? Yaa cagsi ugu ah? Yaa iska saaraa? Macnaha dad waxaa jiro noloshaada waqti badan ala qaadsidaa jirto, laakiin waxba kuusoo kordhinaynin, walaa hadaf aakhiro walaa hadaf adduunya kuusoo kordhinaynin, caafimaad ahaan, diin ahaan, lacag ahaan, dhaqaal ahaan.
So marka qodobka koowaad oo muhiimka waxaa waye ka fikiraysid: yaa eliminate gareeya, yaa nolosheeda ka saara? Marka elimination ka mid waaye inaad saa u fikirtid waaye. Inkasta loo fiiriyo qofka noloshiisa dhan miyaan block gareeyaa? Taasi waa may, laakiin waxaa block garaynaysaa ama waxaa yareynaysaa waqtiga aad la qaadanaysid. Sida la iskugu keeni doono anaa dib kaaga sheegi doono, qodobka ugu dambeya kusoo gabagabeynaa. Laakiin waqtiga aad la qaadanaysa inaa yareysid camal qofkan. Tusaalahaan, haddaad camal iskuul ama jaamacad dhiganayso ama arday aad tahay camal, lagaa rabo inaad muraajaceyso casharada iskuulka ama casharada jaamacadda, laakiin aadan waqti badan ahayn waqti la qaadanaysa kuwa jaamacad ba aan dhigan ama iskuul ba aan dhigan ama aan. Marka waa inaad dhahda camal like waa inaad waqtiga ka yareysa, inaad eliminate gareysa waqtiga. Sax fiiriya, hal mar ha jarin, laakiin inaad dhahdo: "Hey, Friday aa kulmaynaa ama Jimcaha iyo Khamiistaas aragno, Sabti, Axad, Isniinta, isbuuca inta kale dhan waxaa mashquul leh, ma arki karo." Inaas u kala jaangoysato. Hadda maba la kulmaba, laakiin waxaa ka daranba WhatsAppka meelahaas inaad dhahid camal: "Hey, waqti badan ma hayo aniga, habeenkii halkaas aan wada sheekaysan." Marka inaa yara eliminate garayso waqtiga badan ee kaa baxaayo, aad waqti iskugu geysato. Haddii business aa leedahay ama ganacsi aa ku jirto, ayna waa la mid waaye. Ina ma aragta waqtigaada aa ka fikirto dadka ku bixinaysid, xitaa macaamiilka waqti ku bixin inaad ka fikirtaa. Waxyaaba brand aan ka fikirin ka mid tahay in yacni dadka maaragtay oo waqti badan qaadanaya in loo sharxo camal, ama dadka aan diyaarka ahayn camal, ama dadka maaragtay yani gorgortanka badan camal marka businesska la joogo camal. Waxaa waaye waxyaaba uu waqtiga cunka badan waaye. Hal qaabaa jirto oo lagula tacaamulo oo uu sheegaya Tim Ferriss. Wuxuu leeyahay: weligaaba service free ha bixinin ee waxaa sameysaa serviceka aad bixinaysa ama productka aad gedis ha ahaado wax low price, aad u qiimo jaban, si qof walba u iibsan karo, su-aasha ay kaaga yaraato. Instead of free price-ka waxaa sida ku lahaa yani low purchase price. So qodobkood waqti badan oo qaata ka gudubna. Qodobka labaad oo gudbaynaa waa limited association. Waxaa la dhahayo xigmad waxaa jirta saaka buug ku arkayo la dhahayo Compound Effect. Horta by the way, waxa aan sheegay waxa uu dib ugu laaban kartaa buuggan la dhahayo Compound Effect, uu dib ugu laabo, oo uu qoray Darren Hardy. Qodobka labaad oo aad ku maareyn karto saaxiibada waxaa la dhahay limited associations, inaa yareyso waqt, yani maxaan ku dhahaa, qof walba limit inaad siisto camal. Limited associationku waxaa waaye sida caadiga ah qof ayaa jiro aad 3 saacadood waqti aad la qaadan kartid, laakiin 3 beri ma ahan. Qof ayaa jiro 3 daqiiqa waad hadli kartaan, laakiin 3 saacadood ma ahan. Taasi macnaheedu waa qof walba inaad xaqiisa siisaa, yani qof walba ma aragtay inaad waqtiga ugu macquulsan aad gelisaan. Kan kuma daahayno xor inaad fahantid qof walba waqti aad ku bixinaysid waa inaad garanaysaa waxa uu kuu soo celinaya sidoo waqtiga la qaadanayo. Haddii uu jiro qof aad og tahay yani in macno badan kuu sameynayo joogiisa oo 3 beri ala qaadan kartid, dalxiis ala aadi kartid, ala sheekaysan kartid, oo xaaskaaga ama ninkaaga camal, hadda naagtaga camal, ninkaaga ama yani ya waqti ala qaadanaysid, waalidkaaba waqti fiican inaad gelisid, kuwaas waxaa wax kuusoo noqonaya waaye, laakiin wax kaasii baxay ma ahan. Okay, so marka dad waxaa jiro oo 3 minutes idinku filan. Tusaale ahaan qof like qof macaamiil cusub aad waxba ka garanin oo wax ku weydiina camal, like inaad leedahay 5 minutes muuqaalka ku dhegeyso, inaad 10 daqiiqa, hal saac ale jawaabka sugaad, waxaa ku dhaanta inaad hal daqiiqa, 3 daqiiqa muuqaal aa u duubta, leedahay xogta badan aad raadinaysa muuqaalkan ka daawo, it's just 3 minute waaye. Asa waqtigiis waa ixtiraamtay, adikaagana waa ixtiraamtay. Marka win win waa sheekada. Okay, marka waa inaad mar walba ka fikirtaa qofka meeshuu kuu joogo, isweydiiy. Haddana waxaa isweydiisaa iminka limiterka waqti u baahan qofkan meeqaawa, ma one hour, ma 3 days, mise waa 3 minute waaye? Waxaa u gudbaynaa qodobka saddexaad aad sidoo kale ku maareyn karta waqtigaada, oo waxaa waaye xiriiradaada aan dhaho, waxa la yidhaahdo expanded associations, ama in ma aragtay xiriiradka ala leedaha expand garayso. Kuwa marka waa kuwa aniga aan rabno positive waaye oo lagaga baahanya in ma aragtay associationkooda aad kordhiso oo kor u qaado. Si aad mowduucan waxweyn ugu fahamto, waxaa inaan ku weydiiye su-aal: ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad la qaadato waqtiga, like 3 days la qaadatid camal, ala ag fadhiso? Qofkaasi hadda maskaxda kugu soo dhacay waxaa kuwa la dhahay expanded association, ama kuwa ugu badan la rabo in associationka ama xiriirka la leedahay oo inaad yeelo ballaariso. Qof waxaa jiro adiga ahaan Ku saameynayo dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, spiritual ama diin ahaan, cibaado xaggeed ahaan, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, yani dhinac kas ku saameynaya oo macno badan kuu sameynaya in noloshaada uu ku jiro. Intaa yaro fikirto, aad yaro journaling sameyso, waxaa isweydiisaa: waa kuwa dadkaas aan rabo in nolosheeda ama xiriirka aan la leeyahay in expand gareeyo? Marka expand gareyso, waxaa sameyn karta marka inaad wuxuu noqona marka xiriir macano leh oo togan oo fiican u noqonaa. Waxyaabaha lasoo jeediy waxaa ka mid ah, ma aragtay, inaad xiriirada lagu ballaarin karo waxaa ka mid ah inaad sameyso wax la dhahayo inaad ku biirto associationada. Maxaan ku dhahaa, haddaad tusaalaha akhriska camal aad raadinaysa camal, inaad ku biirto naadi akhris camal associationka aad leedahay. Haddii aad rabtid, maaragtay, inaa mentorship camal aad raadisid, qof, maaragtay, tusaale ahaan aadan heli karin lacag inaad ku bixiso, kadibna "Hey, i coach garee ama i mentor garee" inaad dhahid camal. Haddaad raadinaysid, maaragtay, yani group camal oo aragtay inay high achievers yihiin, inaad "Hey, ma idin kusoo biiri karaa groupkiina? Ma ku biiri karaa? Member ma idinka noqon karaa?" Marka inaad saas u fikiraysid oo adi dadka kula jaanqaadka ama ka yara sareeyo oo yara guide ku noqon karo, wadada ku yara hagi kara, inaad ku biirto membershipyada groupyada ay ku jiraan, madalooyinka Soomaali madasha ya madalooyinka ay ku jiraan inaad ku biirtid, in aad saas u raadisid, macno badan ay ku sameynaysaa, because waxay kor u qaadaysaa adiga ahaan habfikirkaada, sa nolosha u arkaysa inaad guuleysa badinaysa. Leana waxaa la dhahay, yani, shimbir shimbirkiisa la duulaa. Marka inaad shimbirkaa la duushaa, haddii aad shimbirkaa la duusho, meel fiican ku geynaya, hodhow ku farxi doontid. Marka waxaa u gudbinaa qodobka ugu dambeeya, afaraad, oo xiriirada lagu dhisi karo. Waxaa waaye qaacido caan ah saaxiibkii mar nin saaxiibkii aada u cajiiba ila wadaagay oo la yidhaahdo 50-30-20. Yani waxaa isweydiin jiray qaabkee waqtiga ugu maareyn kara dadka la sheekaysto. Waxaanay kusoo koobaysaa: waxaa sameysaa waqtigaada 50% ka mid ah waxaad ku bixisaa dadka hadda aan dhahaynay expanded associationka ama dadka kaa yara sareeyo arabta ay muhiim tahay inaa expand garayso ama balaariso xiriirada aala leedahay. Muuqaaladooda daawo, podcastiyooda dhegeyso, wareysyadooda daawo, meelaha ay martigeen, buugta ay qoran daawo, tweetka ay qoran akhri, newsletterka subscribe dhaho. Yacni meel walba ayagaa ka heli karta, maaragtay, in 50% waqtigaada ku bixiso. Waxaa kusoo haray dadka limitedka ah oo, maaragtay, asxaabta iska caadiga tihiin, like dadka oo muhiimka ay tahay, maaragtay, isku majaalka aad tihiin, aad isku bandhigitaan ama waxa aad baratay aad kula tartami kartid, oo isku, yani, isku shimbirle aad tihiin, isku wax aad tihiin. Waqtigaas dhan ka mid ka bix, because ku bix, because waxay kaa caawinaysaa wax aad baratay wax inaad, maaragtay, ku tijaabiso ayaga oo like it just they challenge you, ay ku challenge karana, because ayaga dhan waxaad ka siman tihiin inaad isku mid aad tihiin. So midka ugu dambeeya oo 20 waqtiga soo haraya, because 50 plus 30 waa 80, boqolka waxaa kasoo haraysa 20 daqiiqo. 20% waqtigaada ka mid ah waxaad ku bixisa dadka kaa hooseeyo, kaa khibrad hooseeyo, kaa da'yar, kaa agaargarin kartid oo aad u noqon kartid hogaamiye camal. Kuwaasi haddaad ku bixiso, waxaa waaye experience siinaysa. Waxaad dadka aad soo baratayna waad tijaabinaysa oo experience garanaysaa. Marka waxay qayb ka qaadanaysa inaa yara maareyso. Haddii marka ay yara soo koobo, maanta waxaa ka hadlaynaa afar qaab oo kaa caawinayo inaad xiriirada dadka ala leeda aad maareysid. Kow waxaan ahnay kuw inaad elimination ku sameyso, iska dhaafo aslan, waqtiga yareysid, ay yara xakamayso. Kuwana waxaan inaad limited ku sameyso, ay yara, ma aragtay, waqtigooda aad koobtay, qof walba xaqiisa aad siiso, laakiin intuu u qalmo oo adi ahaan baahiyada uu ku buuxayna ku bixiso. Kuwada limited association ka dhahnay. Midka ugu dambeeya waxaa saddexaad aan dhahna waa kuwa la rabo in, maaragtay, xiriirka aad la leedahay aa expand garayso ama aad ballaariso. Kuwaas marka kuwa, maaragtay, kaa sareeya oo kaa weyn. Qodobka ugu dambeeya kusoo kooban waxaa waaye afar, yacni waqtigaada 50% ku bix kuwa kaa sareeyo, 30 ku bix kuwa kula midka ah, 20 ku bix kuwa kaa hooseeya aan dhaho. Waad ku mahadsanta dhegeysigaada. La soco qeybaha soo socdo. Aad ayaad u mahadsantahay.